Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, insha Allah maanta waxaan inoo sameynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, khubus ama rooti weyn oo insha Allah lagu sameeyey saxamada waaweyn ee ovenka la geliyo. Saxan adiga meel dhexaada insha Allah baan ku sameyn doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan isla arki doonaa insha Allah khubus ama maaragtay rooti weyn oo maasha Allah la jarjari doono, hadduu Ilaahay yiraahdo, siduu kusoo baxo waan isla arki doonaa insha Allah. Waxyaalahan ka sameyn doono: saddex xabo ukuna, hadduu Ilaah yiraahdo, in yar oo sokor, wax yar adiga dhowr qaado, 3 qaado camal oo sokor ah, caano, galaas caano ah insha Allah, 2 koob oo bur ah, saliid insha Allah, hal xabo oo maaragtay khamiirka freshka insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, intaasaan ka sameysan doonaa biidni Illaahi kariim. Aan isla daawano iyo siduu kusoo baxo insha Allah. Rootigaasaan sameysan doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, waxaan bilaabanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, khamiirkan iyo caanahan marka hore isku qasi doonaa insha Allah. Xabadeena khamiirka yahay iyo maaragtay caanaheeni aan isku qasan doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Markay caanaha iyo isku dhamaadaan khamiirka, waxaan ku karsan doonaa ukunta iyo saliidda oo yaroo cusbo ah iyo maaragtay, maasha Allah, iyo wax yaroo hada dhan. Ukuntaan ku ridanayna insha Allah, walaalayaal, biidnillahi kariim. Waa ukuntii, caanihii, maaragtay kixisadii ama khamiirkii, amba sidaa u taqaanaan insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yaroo saliida, sokortii insha Allah. Sokorta wax yar weya insha Allah. Marka insha Allah, walaalayaal, burkaan ku darsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Burkeena waan ku darsanay biidnillahi kariim. Marka waa Walaalayaal, sidaad u aragtaanba insha Allah, xoogo uu iga yar jilcay burkii, marka bur kalaan ku kordhistay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, kulleyde maasha Allah, Soomaali baan nahayo, family weyn baan iska nahayo. Hooyooyinka familka qiyaas iyo waxaas iyaga waxba kama gelin maasha Allah. Waxa hadday maaragtay sameyn yaqaanaanba, markii maaragtay ay arkaan actionka, si allaaliisay ka dhigan karaan, qof wuu yaraysan karaa, wuu badsan karaa. Marka insha Allah aniga waan family weyn baan nahay maasha Allah. Soomaaliya o dhan sidaan u badannahay, faamilo waaweyn baan nahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah saxamada waaweyn baan ku sameyn doonaa xabad, sidaad u arki doontaan insha Allah. Waa yaro qamiirin doonaa hadda markaan xasho, kadibna waan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah, walaalayaal, xoogo waan qamiirinayna hadda, waan saas waa inuu noqdo jileec. Waan xashay, marka insha Allah waan huurinaynaa, wax yar baan yacni qamiirinaynaa insha Allah. Marka walaalayaal, insha Allah waa inoo soo baxday. Markaasaa hadduu Ilaah yiraahdo, labadaas saxan baan u qaybsan doonaa. Saxankaas noocaas insha Allah iyo kaas yar baan u qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka subag yar baan soo marmariyey, subag baan soo marmariyey si ay yacni noogaga dhigin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah saasaad ku ogaanaysaan. Waan kala jaran doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka walaalayaal, insha Allah waa kuwaas labadeena xabe ee rootiga ahayd ama qoosta noocan sidaan u sameynay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waan wax yar waan qadiirin doonaa haddana, insha Allah. Wax yar baan qadiirin doonaa biidnillaahi kariim iyadana. Markaa kadib ayaan ovenka gelin doonaa waxalba mid, insha Allah. Labadaa xabe inoo noqotay, kii kalena waa kaasaa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah walaalayaal, waan isku soo noqonay hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwa alaabtii insha Allah way soo faxday hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan marin doonaa insha Allah, ukun ma marinaya aniga hadduu Ilaah yiraahdo. Caanaheena caadiga ah ayaan korka ka marin doonaa insha Allah. Wax yaroo caanaheena caadiga ah insha Allah ayaan korka ka marmarin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan korka ka marmariyey, korka kaga shushubay sisinta noocaasa, sisinteena caadiga ahayd. Walaalayaal, insha Allah waa isku soo noqonay. Khubiskeena ama rootigeena sidaasuu noqday hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan u yara sugaynaa intuu ka qaboobayo biidnillahi kariim, waana jarjari doonaa insha Allah sidii keegii oo kaleeto. Sidaasuu noqday, softy, maasha Allah, fresh ah. Kaale iska arag baan ku dhahay, waxaad doonto ayaa lagu cuni karaa, sidiisaad ku cuni kartaa, sababtoo caano iyo maaragtay ukun iyo wixii nafaqo lahaay oo dhan baa laga sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah, sidiisaa lagu cuni karaa. Haddaad doonto maaragtay suqaar baad u samaysan kartaa haddaad doonto. Anu waxaan sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo, waan reeraha xaaska ah, caruurta badan haysta, maasha Allah. Ani waxaan sameynaya hadda hadduu Ilaah yiraahdo, waan jarjarayaa biidnillahi kariim, maadaama uu barrito iskoolkii la wada aadahayo. Waxaan leeyahay qadaada uga dhigto suqaar baan noogu sameynaya insha Allah. Marka waan jarjaray, waan jeexjeexaya, faranjeerkan gashanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Bac baad ku ridaysaa sida rootiga oo kaleeto, faranjeerkan baad gelinaysaa, maasha Allah. Dee markaan jarjarana siduu kusoo baxa waad nala arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laba saxan baan sameeyey. Marka insha Allah kii kale wuu ku jiraa, kanaas hadda wakaasa kanaan maaragtay idin tusi doonaa insha Allah, insha Allah. Insha Allah wakaasa hadduu Ilaah yiraahdo, rootigeeni ama qobiskeeni, rootigii islahaa is maaragtay weynaa wakaasaa, saasaan u sameynay, saasuuna kusoo baxay biidnillaahi kariim insha Allah. Saad doontaad yeeli kartaa, waxaad sameyn kartaa dhexdaad subag baad u marin kartaa, dhexdaad uga gelgelin kartaa maaragtay waxaad rabto. Dee wakaasaa, Ilaahay baan kugu dhashay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeyaan maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaasaa sidaasaan u xirxiri, yani u jarjari doonaa anu hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sidiisaa wuxuu diidahaya male, sidiisaad ku cuni kartaa, waxaad doontaad dhexdaad ka gashan kartaa, maasha Allah, qudaar baad kaga guran kartaa, sidaad doontaad yeeli kartaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allah wakaasaa rootigeeni haddii waan idin tusay, mar labaad ma maaragtay tusitaan ugama baahnidin mana. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Waa rootiga jilicsan, wuxuu diidaya male, fuul baad ku siin kartaa, sidiisuu ku cuni karaa ilmuhu, maasha Allah baan ku dhahay. U sameeya caruurta hadduu Ilaah yiraahdo, waa nafaqo insha Allah. Wakaasaas.